Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyin meel walba oo adaafaha caalamka aad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa ESTV. Waxaa la soo gaadhay hadihii ay goorsheegtu ku beegnayd inaan idiin soo tabino warwixiina soo gaadhay. Wararkaan idiin haynana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Xaylamariam Desalegn ayaa ka tacsiiyey dadkii Soomaalida ahaa ee xasuuq wadareedka loogu geystay deegaanka Oromada, gaar ahaan qabalaha Gaadula ee degmada Gaarulabo ee galbeedka Hararge. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sidoo kale tacsi tiiraanyaleh u diray guud ahaan dadweynaha reer Itoobiya, shacabweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo gaar ahaan eheladii iyo qoysaskii ay ka geeriyoodeen dadkii Soomaalida ahaa ee xasuuq wadareedka loogu geystay deegaanka Oromada. Qodobada kale dheehan doontaan waxaa ka mid ah wakaalada quwadda korontada ee dalka ayaa wada dadaalo lagu meelmarinayo qalab cusub oo hawl fududaynaya isticmaalka saacadaha leydhka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararka ku daawan doontaan. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Anigoo Maxamed Axmed ayaa idinla socodsiinaya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Ato Xaylamariam Desalegn ayaa ka tacsiiyey dadkii Soomaalida ahaa ee xasuuq wadareedka loogu geystay deegaanka Oromada, gaar ahaan qabalaha Gaadula ee degmada Gaarulabo ee galbeedka Harargey. Warbixin umuurtaas ku saabsan Farax Bade ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare Xayle Maryam Desalegn ayaa ka tacsiideeyey dadkii Soomaalida ahaa ee lagu xasuuqay deegaanka Oromada, gaar ahaan qabalaha Gaadula ee degmada Daarulabo ee galbeedka Harargey 6dii bishan Tahsaas 2010-ka tiris taariikheedka dalkeena Itoobiya ama 15-kii bishan Disembar 2017. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu sheegay in dadkan la xasuuqay ay ku sugnaayeen xeryaha booliska Oromada si ay magangelyo ugu helaan naftooda, isagoo ra-iisul wasaaruhu caddeeyey in isla xeryihii booliska xasuuq wadareed arxandarraha loogu geystay. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xayle Maryam Desalegn ayaa sheegay in xasuuqan uu ku soo aaday xilli dhibaatooyinkii ka dhexdhacay shacabka labada deegaan xal nabadgelyo oo waara looga gudbay, islamarkaana labada dowlad deegaan iyo xukuumadda federaalka hiba ay shaqooyin muhiima ka qabteen nabadaynta labada shacab. Iyadoo xaaladdu halkaa marayso ayaa waxaa dhacday in dadkii Soomaalida ahaa ee ku noolaa gudaha Oromada kuna sugnaa xeryaha booliska deegaanka Oromiya la xasuuqay.
በቅርቡ በተለያዩ የሀገራችን አካባቢዎች በተከሰቱ ግጭቶች ምክንያት የሀገራችንን ሰላምና መረጋጋት የሚያውኩ ችግሮች ታይተዋል። በተከሰቱት ግጭቶች ምክንያት የሰው ሕይወት ጠፍቷል። ዜጎች ከመኖሪያ ቀያቸው ተፈናቅለዋል። የሕዝብ ሀብትና ንብረትም ወድሟል።
Goobo badan oo dalkeenna ka mid ah ayay dhibaatooyin isku dhacyo ka dhasheen, waxayna isku dhacdeen khatar geliyeen nabadgelyada iyo xasiloonida dalkeenna. Dhibaatooyinkan dad badan ayaa ku dhintay, shacab badanna way ku barakaceen, hanti iyo maal badanna way ku lumeen. Gaar ahaana xuduudaha labada dowlad deegaan ee Oromiya iyo Soomaalida inay isku dhacyo ka jireen waan ogsoonnahay. Haddaba dhacdadan ayaa ku soo beegantay xilli ay dowladda federaalka iyo xukuumadaha labada dowlad deegaan ay howlo muhiima ka qabteen, islamarkaana dadaal xooggan la geliyey sidii loogu gudbi lahaa xal waara oo nabadeed. Hase yeeshee dhowaan ayaa mar labaad dhibaatada dib loo aloosay, waxayna dhibaatadani sababtay dhimasho, dhaawac, iyadoo hanti badanna ku burburtay. Haddaba ra-iisul wasaare Xayle Maryam oo u tacsiyadaynaya eheladii iyo qaraabadii dadkii Soomaalida ahaa ee la xasuuqay ayaa wuxuu yidhi:
በምዕራብ ሐረርጌ በድሮ ሎቢ ወረዳ በጋድሌ ቀበሌ ለደህንነታቸው ሲባል በአካባቢው በአቅራቢያ በሚገኝ ፖሊስ ጣቢያ ተጠልለው በነበሩ የኢትዮጵያ ሶማሌ ተወላጆች የጅምላ ግድያ ተፈጽሞባቸዋል። በራሴና በፌዴራል መንግስት ስም በንጹሐን ዜጎች ላይ በደረሰው አደጋ የተሰማኝን ጥልቅ ሐዘን እየገለጽኩ ለተጎጂዎች ቤተሰቦች፣ ዘመድ አዝማድና ለመላው የሀገራችን ሕዝቦች መጽናናትን እመኛለሁ።
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dowladda federaalka, waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa guud ahaanba shacabka reer Itoobiya, gaar ahaana eheladii iyo qaraabadii dadkii Soomaalida ahaa ee xasuuq wadareedka lagu geystay xeryaha booliska ee deegaanka Oromada, khaasatan qabalaha Gaadula ee degmada Daarulabo ee galbeedka Hararge. Waxaan idiin caddaynayaa in iyadoo ay dowladdu dhacdadan cambaaraynayso, aan haddana arrintan u aasaasnay guddi xoog leh oo dhacdadan soo xaqiijiya. Kadib markay soo xaqiijiyaanna waxaan shacabka u shaacin doonaa natiijada dhacdadan. Waxaana mar labaad idiin xaqiijinayaa in marka natiijada la soo saaro aan tallaabo sharci ah ka qaadi doonno dadkii falkan foosha xun geystay.
Intaa kadib Ra'iisul Wasaare Xayle Maryam Desalegn ayaa sheegay in dadka Soomaalida ah iyo Oromada ay yihiin dad walaalo ah oo qarniyo wada noolaa, islamarkaana loo baahan yahay sidii ay u soo ceshan lahaayeen nabad ku wada noolaanshihii soo jiraanka ah ee labada dhinac. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada Mudane Lama Magarsa oo ka hadlay xasuuqa loo geystay dadka Soomaalida ah ee ku dhex nool deegaanka Oromada ayaa sheegay.
Namoota Somaalee ta'an irratti haala sukkaneessaa ta'een wantoonni raawwataman xiqqoo gadhee waan ta'aniif kallattii kamiiniyyuu uummata keenya uummata Oromoo kan bakka bu'u miti, haalaan nu gaddisiisee jira. Ammas irra deddeebinee kan uummata keenyaaf dhaamsi nuti kun kallattii kamiiniyyuu uummata nu keessa jiraatu, uummata Somaalees haa ta'u uummata kaan irratti kallattii kamiiniyyuu miidhaan qaqqabuun yookiin miidhaa qaqqabsiisuudhaaf aggaammiin ta'u hundi nuuf faayidaa hin qabu.
Dadka Soomaalida ah ee falalka xunxun loo geystay dadka u geystay waa dad kooban oo liita oo aanna matelin. Arrinta ay sameeyeenna waa mid aan aad uga xunnahay. Waxaan tacsi u dirayaa cid walbo ay taabatay arrintani, dadkii falkan geystana sharciga ayaa la horkeeni doonaa. Haddaba inkastoo warbixinta ofishaalka ah ee xasuuqan ay soo saari doonto dowladda federaalka ah, ayaa si aan u helno xog dheeraad ah waxaan arrinta ka waraysanay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo tan iyo intii ay maqashay dhacdadan foosha xun aan hal daqiiqada ka fadhiisanin sidii loogu gurman lahaa dadkaas loona badbaadin lahaa shacabka intii hadhay, islamarkaana xukuumadda federaalka ah si isdaba joog ah uga codsanayey in xaqiiqada xasuuqa bannaanka lasoo dhigo. Waxaana xogta ay xukuumadda deegaanku ay ka haysa arrintan aan wax ka weydiinay madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka horumarinta magaalooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdixakiin Cigaal iyo wasiirka xidhiirka arrimaha dowladda Mudane Idriis Ismaaciil oo noo sheegay inay xukuumadda deegaanku maqashay dhacdada 6dii bishan Taasaas 2010-ka tiris taariikheedka dalkeena Itoobiya, islamarkiina ay isxog weedaarsadeen cid kastoo ay khusiisay, gaar ahaan hay-adaha amniga ee heer federaal. Kadibna ciidamadii ugu dhowaa goobtaas oo u jiray masaafo qiyaas ahaan gaadhaysa 80 kilomitir inay si deg deg ah ugu dhaqaaqeen siday u badbaadin lahaayeen dadkaas, iyadoo ciidanku filaya inay qiyaas ahaan goobtaas ku gaadhaan 2 saac ay ka hor yimaadeen caqabado fara badan oo ay ka mid yihiin jidgooyo, dagaallo iyo in guud ahaanba waddadii la gooyo, taasoo kaliftay ciidanka inay lugeeyaan. Kadibna ciidanka ayaa waxay lug ku galeen qabalaha Harooreyto, halkaasoo ay ku badbaadiyeen 53 qof oo masaajidka magaaladaas nafta kula cararay, kuwaasoo u sheegay in 6 qof oo ka mid ah aysan warhayn meel la geeyey. Ciidanka ayaana si uu u badbaadiyey 53dii qof sii kaxeeyey, wuxuuna ciidanku goobtuu xasuuqu ka dhacay gaadhay 1dii AM ama saqdii dhexe habeennimo, iyadoo uu ciidanku subaxdii halkaas ka helay wiil dhalinyarah oo Soomaali ah oo u sheegay inuu ka mid ahaa 63 qof oo magangelyo ugu sugnaa xeryaha booliska ee Oromiya, balse uu ka baxsaday markii dadkii xerada kula jiray laynta lagu bilaabay oo uu fulayo in guud ahaanba dadkaas la laayey. Haddaba ciidanka qaranka oo ka duulaya xogtaas ay heleen ayaa waxay bilaabeen sidii ay u soo celin lahaayeen dadkii fiigay iyo meesha la geeyey meydadka dadkii la laayey. Nasiib wanaagsa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ciidanka qaranka ee goobtaas ku sugnaa iyo shacabkii ayaa waxay ku guulaystay inay helaan godad lagu uus xabaalay dadkii la xasuuqay si aysan cidna u ogaanin. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa noo caddeeyey in 7dii bishan Taasaas 2010-ka tiris taariikheedka dalkeena Itoobiya ay goobtii tageen wafdi ka socda dowladda federaalka uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Siraaj Fegessa, xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Mudane Getachew Ambaye, wasiirka wasaaradda arrimaha federaalka iyo horumarinta xoolo dhaqatada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Kabadhe Jane, komishinka xuquuqul insaanka dalka Doctor Adisu iyo Mudane Burhano oo ka socda xarunta dhexe ee xisbiga OPDO oo watay diyaaradaha qumaatiga u kaca. Isla galabnimadii maalintaasna way noqdeen. Kadibna dowladda federaalka ah ayaa waxay go'aamisay in dib loo soo qufo xabaalihii si loo ogaado xaqiiqada dhabta ah ee dadkii la xasuuqay. Waxayna mas-uuliyiintu intaasi ku dareen in 8dii bishan Taasaas ay dowladda federaalka ahi u dirtay goobaha xasuuqu ka dhacay guddi farsamo oo ka kooban neersi, dhakhaatiir iyo warbaahinta dalka oo watay 2 diyaaradood, kuwaasoo bilaaba inay dib u qodaan godkii meydadka lagu qariyey. Haddaba sida ay xogta ku hayso xukuumadda deegaanka ay noo sheegeen madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdixakiin Cigaal iyo wasiirka xidhiirka arrimaha dowladda Mudane Idriis Ismaaciil ayaa waxay guddiga iyo ciidanku soo saareen ilaa hadda meydad gaadhaya 48 qof, iyagoo intaa raaciyey inay nolol ku heleen 4 qof oo dhaawac ah, welina uu socdo qoditaanka 10kii meyd ee hadhay. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintu noo sheegeen in xogaha ka soo gaadhay goobihii xasuuqu ka dhacay ay sheegayaan in qabalaha Huluqo ee degmada Daarulaba lagu dilay 4 qof, qabalaha Tamsanana lagu dilay 24 qof, meesha qabalaha Qorati lagu dilay 18 qof. Dhanka kale mas-uuliyiinta ayaa xusay in ciidanka qaranku ay xasuuq dad tiro badan ka badbaadiyeen goobo kala duwan oo ka mid ah qabalaha Soror oo ay ku badbaadiyeen 100 qof, degmada Daarulabana ay ku badbaadiyeen 300 oo qof, meesha qabalaha Wataadarana ay ku badbaadiyeen 300 oo qof.
Waxayna mas-uuliyiinta xukuumadda deegaanku sheegeen in dhacdadan ay u caddaynayso dowladda federaalka ah iyo shacabka Itoobiya in brobagandhadii iyo eedamihii lagu sheegayay Soomaalida ay yihiin kuwo aan waxba ka jirin oo aan sal iyo raadtuna lahayn, gaar ahaana goobta xasuuqu ka dhacay oo aanu dhoweyn wax hadahna aan la lahayn deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ah bartamaha Oromiya. Ayaa waxay mas-uuliyiintu ku tilmaameen wax lala yaabo in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Oromada oo u warramay VOA-da ay sheegeen in Liyu Booliska Soomaalidu soo weerareen. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa ku tilmaamay inay tahay wax laga naxo in intii dad la laayo haddana la uusduugo, iyagoo intaa ku daray in sababta ka dambaysa xasuuqan ay tahay dadaallo lagu burburinayo nidaamka federaalisamka, dastuurka dalka iyo nabad ku wada noolaanshaha qowmiyadaha Itoobiya. Waxayna taasi caddayn u tahay in intii dad la laayo oo la uusduugo haddana been laga sheego. Ugu dambaynna dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay taasi tiiraanya leh u dirayaan dhammaan eheladii iyo qaraabadii dadkii Soomaalida ahaa ee dhowaan lagu xasuuqay deegaanka Oromada iyo guud ahaanba shacabka dalka iyo kan deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo xukuumaddu sheegtay inay caawin doonto islamarkaana uga mahadcelinayso dowladda federaalka ah iyo hay-adaha amniga dalka dadaalada ay ugu jiraan badbaadinta dadka Soomaalida ah ee ku dhex nool deegaanka Oromada. Gabagabadiina waxay xukuumadda deegaanku sheegtay in shacabka Soomaalida iyo Oromada ay yihiin dad qarniyo nabad kusoo wada noolaa, dhaqan iyo diinna wadaaga, iyo inaysan dhacdadani matelin labada shacab. Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiyana ay hadhiyo habeenba ka shaqayn doonto nabadgelyada labada shacab ee walaalaha ah.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa tacsi tiiraanya leh u diray guud ahaan dadweynaha reer Itoobiya, shacabweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan ehladii iyo qoysaskii ay ka geeriyoodeen dadkii Soomaalida ahaa ee xasuuq wadareedka loogu geystay deegaanka Oromada. Warbixin umuurtan ku saabsan aanu tallowno. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudan Cabdi Maxamuud Cumar, oo aan xafiiskiisa waraysi kula yeelanay, ayaa ka tacsiiyey xasuuq wadareedkii loo geystay dadkii Soomaalida ahaa ee ku sugnaa gudaha deegaanka Oromada, gaar ahaan qabalaha Gaadula ee degmada Gaarulabu ee galbeedka Hararge, isagoo madaxweynuhu xasuuqan tacsi tiiraanyalah uga diray guud ahaan ummadda reer Itoobiya, gaar ahaan shacabka deegaanka, khaasatan eheladii iyo qaraabadii dadkii la xasuuqay. Wuxuuna Ilaahay uga baryey inuu samir iyo iimaan ka siiyo kuwii dhintay ee qacanta ka xaqdarani dishayna janna fardowse ka waraabiyo. Waxaadna waraysigan oo dhammaystiran aad ka daawan doontaan ESTV. Sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa tacsi taa la mid ah u diray bulshada deegaanka iyo dhammaan ehladii dadkii xasuuqa loogu geystay deegaanka Oromada. Xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha ee ka howlgala degmooyinka gobolada Jarar iyo Nogob ayaa tababar lagu kobcinaya garaadkooda aqooneed waxa uga furmay magaalada Dhagax Buur. Warbixin umuurtaas ku saabsan Jamaal Axmed ayaa Dhagax Buur ka soo diray.
Tababar loo qabto xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha, xirfadlayaashaasi ku kala socday degmooyinka gobolka Jarar iyo degmooyinka gobolka Nogob, ayaa waxaa degmo walba ka socday laba xirfadle. Tababarkan oo ujeedadiisu ay sida xirfadlayaashu ay u soo gudbin lahaayeen xogta dhabta ah iyo xanuunada ku dhaca xoolaha si xal loogu helo ka jawaabidooda. Waxaana tababarkan soo diyaariyey xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guuraaga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoona ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Jarar Mudane Cabdi Cali Mataan oo sheegay in tababarkan uu yahay kabitaanka xirfadlayaasha xoolaha si loo mareeyo xanuunada cusub ee ku dhaca xoolaha iyo kuwii soo jireenka ahaa.
Tababarkan oo ah tababar runtii kabahayo ama xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha, lana rabo in xal loo helo lagu maareeyo xanuunada kuwa cusub iyo kuwii hore sii jiri jiray, sidii xoolo dhaqatadeenna looga badbaadin lahaa xoolaheeda ay ooga nabadgeli lahaayeen. Tababarkan runtii waa tababar aad iyo aad muhiim u ah oo uu soo diyaariyay xafiiska xoolaha heer deegaan. Tababarkan oo ah runtii tababar la rabo in xoolo dhaqatadeenna ay noqdaan xoolahooda kuwa cad iyo caano leh, caafimaadkoodana la xaqiijiyo ay noqdaan. Xirfadlayaashan hadda meesha isugu yimid ee labada gobol ay tahay kuwii la rabo ama waajibaad ay ku tahay ama loo baahan yahay inay gutaan waajibaadkooda shaqo.
Sana khabiir ka socday xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guuraaga dowladdaanka Soomaalida Itoobiya oo ka hadlay ayaa wuxuu kula dardaarmay tababar qaatayaasha inay uga faa'iideeyaan bulshada xoolo dhaqatada ah cilmiga iyo casharada ay halka ku qaateen si loo helo xoolo tayo leh oo cad iyo caanaba looga faa'iideysan karo.
Tababarkan oo loogu talagalay in ay ka faa'iideystaan xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha ee gobolka Jarar iyo gobolka Nogob, iyada oo degmo walba looga yeedhay laba xirfadle, ayaa waxa aan labadaa xirfadle ugu talagalnay in ay bal Xogta caafimaadka xoolaha ee degmooyinka ka jirta sidii loogu talagalay ay u soo gudbin lahaayeen, isla markaana xirfadda iyo aqoonta loogu talagalay tababarkan ay ugu faafin lahaayeen bulshada.
Jamaal Axmed Ilka Case, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, magaalada Dhagaxbuur.
Qabalaha Baandheer ee degmada Filtu waxaa si rasmiya uga bilowday dhismayaasha kala duwan ee loogu talagalay dadka iyo dunyada ka faa'iidaysanaya qorshaha babaca ee dibudejinta loogu samaynayo qabalahaasi Baandheer. Aadan Maxamed ayaa warbixintaasi faahfaahinaya.
Si looga baxo saboolnimada loona gaadho higsiga uu rabo inuu dalku kaga mid noqdo wadamada uu dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay, ayaa waxaa la dejiyey barnaamijyo kala duwan oo lagaga saarayo bulshada saboolnimada. Xukuumadda oo ka duulaysa arrimahaas ayaa wada dadaalo lagaga midho dhalinayo qorshayaasha bulshada kor loogu qaadi lahaa noloshooda. Barnaamijka Baabaca oo ka mid ah barnaamijyada isbedel nololeedka ku salaysan ayaa haatan ka socda degmo walba oo uu ka kooban yahay deegaanku, waxaana qabalaha Baandheer oo ka tirsan degmada Filtu laga hirgeliyey barnaamijkan. Dhismayaashan idiin muuqda waa kuwo loogu talagalay bulshada ku dhaqan degmada Filtu oo looga faa'iideynayo habkii ay u soo celin lahaayeen isku filaanshahoodii hore ee lagu yaqaanay, waxaana loo hirgelinayaa xeryihii loogu xarayn lahaa xoolaha iyo guryihii la dejin lahaa. Waxaa sidoo kale goobtan la dejinayaa 15 qoys oo laga soo xulayo dhammaan qabalayaasha uu ka kooban yahay degmada Filtu, waxaana loo diyaariyey 30 hektar oo dhulbeereeda oo loo qaybin doono bulshadaasi. Madaxafiseedka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Filtu, Marwahibe Raabi Cabdulaahi, ayaa faahfaahin dheeraada naga siisay guud ahaan mashruuca meesha uu marayo.
Halkan aan taagannahay waa qorshihii baabacada degmada Filto loo qabtay. Waa feeding-lotyadii lo'da ee la dhisay halkan aan taagannahay oo si fiican u socota. Taasoo qorshaha degmada loo qabtay waa 15 qoys iyo xoolahoodii. Qoys kasta wuxuu leeyahay 5 neef oo lo' iyo 25 adhiya. Waxaa jira dad geel dadka loo soo dhaqayo, loo naaxinayo, iyo geel degmada soo iibsanaysa oo dhaqanaysaa jirta oo 525 neef oo geela, 150 lo' anoo jirta oo boqolka dadka loo soo dhaqayayo loo naaxinayaa, 550kana degmada soo iibsanaysa oo naaxsanaysa. Alxamdulilah, si fiican buu qorshuhu u socdaa.
Cabdirashiid Maxamed waa madaxafiseedka arrimaha xisbiga ee degmada Filtu, ahna xubnaha guddiga Baabaca, ayaa dhankiisa noo sheegay inuu barnaamijkani waxtar u leeyahay bulshada kuna soo kordhin doono waxyaabo fara badan oo kaga aadan noloshooda.
Halkani waxaa gelaysaa xeradan hadda aan ku jirno ilaa iyo waxaa gelaya 15 sac baa gelaysa, taas kale 15 sac baa gelaysa. Markaa guud ahaan 100 sac oo bulshada kuwii loo dhaqayaya iyo 50 sac oo degmadu looda ay dhaqanaysa yaa feeding lotkan loogu talagalay. Marka tan bulshada loo dhaqayana bulshada ayaa la tusayaa, tusaale loo siinayaa inay qaabka xoolaha loo calfiyo ku bartaan xoolahooda markii laga soo qaaday halkay marayeen iyo markii la calfiyo halkay marayeen inay ogaadaan, caan ahaan inay ogaadaan, cad ahaanna inay ogaadaan. Oo hadday suuq geystaan qiimuhu uga badanayaa, hadday qashaan hilib ka badanayaa, hadday caan ahaan u baalaan caanihu ka badanayaa. Neefkii uu iska nasan yahay, halkan buu iska jiifayaa, darkaabuu wax ka cunayaa, meel lama aadayo.
Barnaamijkan oo intuu socdo dhismihiisa ay dad badan ka faa'iidaysanayaan kana helayaan nolol maalmoodkooda ayaa nooga warbixiyey inay mar walba diyaar u yihiin ayna ka qayb qaadanayaan horumarka xawliga ku socda ee ay xukuumadoodu diyaarka ula tahay. Guud ahaan barnaamijkan Baabaca ee isku filaanshaheennii hore waan soo ceshan karaa ee ka socda qabalayaasha hoos yimaada degmada Filto ayaa meel fiican maraya, waxaana dhowaan barnaamijkan isbeddel fara badan laga arki doonaa bulshada looga faa'iideynayo. Aadan Maxamed, codka horumarkiiyo dib curashada, qabalaha Baandheer.
Weli akhyaare, halka warkaas sida tooska idinkaga imaanayaana waa stuudiyaha iyo STV ee magaalada Jigjiga. Wakaaladda quwadda korontada ee dalka ayaa wada dadaallo lagu meel marinayo qalab cusub oo hawl fududaynaya isticmaalka saacadaha laydhka. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa faahfaahinta warkaasi eegaya.
Dunidan aynu ku noolnahay ayaa waxaan helin quwadda korontada dad ay tiradoodu ka badan tahay 1 bilyan oo qof, halka ay 3 bilyan oo qof oo kalena la rafaadsan yihiin wixii ay wax ku karsan lahaayeen. Dadka ay dhibaatadan laydhku haysatana waxaa ugu badan kuwa ku nool qaaradani Afrika. Si haddaba loo daboolo baahida dhinaca quwadda korontada ee ka jirta dalkeenna Itoobiya, islamarkaana loo sii amba qaado kobaca dhaqaalaha ee dalkeenna, ayaa waxaa hadh iyo habeenba socda dadaalo ballaadhan oo lagu meel marinaya geedi socodka quwadda korontada ee dalka, islamarkaana lagu gaadhsiinaya miyi iyo magaalaba. Waxaana soo baxay qalab cusub oo lagu Ogaanaya qaabu socodka laydhka ay dadku isticmaalayaan, wuxuuna si cad u qeexayaa qaabkii aad u isticmaashay laydhka, isaga oon waxba kugu kordhinin waxbana kaa dhimaynin. Waxa kale uu qalabkani dadka u suuro gelinaya inay ku buuxsadaan luuqadda ay rabaan ee ay iyagu fahmayaan, si ay u fahmaan waxyaabaha la xidhiidha macluumaadka dhinaca isticmaalka laydhka. Sidoo kale waxa uu qalabkani awood u leeyahay afar qodob oo muhiim ah. Waa midda koowaade, waxa uu kaa xakamaynayaa laydhkii hadda ka hor la xadi jiray oo haba yaraatee ma isticmaali kartid wax ka badan laydhka lagugu talagalay. Midda labaad, waxa uu kaa ilaalinayaa inaad isticmaasho laydh aad u badan. Waxa uu xadidayaa isticmaalka laydhkaaga, wuxuuna ku ogolaanayaa oo keliya laydh la mida midka ay dadka kale isticmaalayaan. Qodobka saddexaad, waxa uu qalabkani awood u leeyahay inuu xarunta weyn ee laydhka u diro xaalad kasta oo soo marta warbixinteeda oo dhammaystiran, islamarkaana aqbalo warbixin kasta oo lagu gudbinayo. Qodobka afraadina, qalabkani inta uu shaqaynayo waxa uu xaalad kasta oo soo marto xogteeda hayn karaa muddo 45 maalmood ah. Haddaba teknolojigan cusub ee loo adeegsanaya dhinaca laydhka ayaa ah mid warbixinta ka soo qaadaya saacadda laydhka, islamarkaana u gudbinaya xarunta quwadda korontada. Waxaana qalabkan cusub soo kordhisay shirkadda lagu magacaabo Definitis Technology, waana kan maareeyaha guud ee shirkadda Definitis, mudane Daniel Gisow, oo inoo sharaxaya arrintaasi.
Smart meter technology ማለት smart grid ለመላው ዓለም አዲስ ቴክኖሎጂ ነው። ከእቅድ ጀምሮ እስከ production በእኛው እዚሁ በሰለጠኑ መሐንዲሶች የኤሌክትሪክ፣ የሶፍትዌር፣ የ firmware፣ የ systems development፣ security management እሱ ሁሉ የሚያጠቃልል ሰፋ ያለ engineering team እስከ 70 የሚሆኑ በዛ ነው developed የሆነው።
Smart meter technologyga waxaa loo yaqaanaa smart grid, waana teknoloji ku cusub caalamka. Hawshanna waxaa barbilow ilaa bardhammaad halkan ka hirgelinayay aqoon-yahanada takhasuska u leh dhinaca muhandisnimada oo qaatay tababaro la xidhiidha dhinaca elektriga, softwareka, frameworka, system developmentiga, security managementiga iyo wixii la halmaala, kuwaasi oo tira ahaan gaadhayay ilaa 70 qof, islamarkaana ahaa tiim aad u ballaadhan oo dhinaca engineeringiga ah. Marka teknolojigani waxa uu noqon doonaa mid wax ka qabta dhibaatooyin badan oo hadda jira, islamarkaana xarunta quwadda korontada iyo macaamiishoodaba ka saacida dhinaca xog isweydaarsiga. Haddaba qalabkan cusub ee loo adeegsanaya dhinaca saacadaha laydhka ayaa la filayaa inuu kaalin laxaadla ka qaadan doono xaluhelidda xaaladda murugsan ee dhinaca quwadda korontada, islamarkaana bulshadu kaga nasan doonto dhibaatadii ka haysatay dhinaca saacadaha laydhka.
Akhyaarta qiimo iyo qadarinba mudan ee hawada nagala xidhiidho, intaas waxaa inoogu eg warkii oo aad kala socoteen ESTV, codka horumarka iyo dib curashada. Tan iyo kulantideenna dambe, aniyo akhyaarta kala qayb gashay tabinta warkaniba isku duubni waxaan idinku dhaafaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.